Dharbaaxi doonaan. Daaroodna waa nimanka ugu qabyaalada badan wey. Dhulbaanta waa nimanka ugu dagaalka badan. Intaa is leedihiin Isaaq baaba'sha, idinka has baabi'inina. Intaa is leedihiin Majeerteen baabi'iya oo dumiya Puntland, idinka ha isdilina, ha isduminina. Ha ha ha, taasaa idiin sheega aniga. Taas an run waa aqaanaa, been ma aqaano. Magaca Hawiye iyo qayimkiisa maanta anaa ku hadla. Waxaan u sheegaa reesha Isaaq iyo Majeerteen labada. Waxaan u sheegayaa qof xilhaaya iyo qof shaqataga iyo qof xukun raba. Hawiye maahee, waa qof xukun raba wey. Waxgaradkii Hawiye iyo maamuladoodii arrintaasi waa og yihiin, waana ka joogeen. Dhulbahanta ma in la siinayo xere ciidan mise aqoonsi? Dhulbahanta aqoonsi looma ogola, riwaayad baa loo jilaya, waa been. Dadkan waa og yihiin, laakiin waxaa loo arkaa gacan lagu dharbaaxi karo Dhulbahantaha, waxaa loo arkaa gacan lagu lay karo Majeerteen iyo Isaaq. Okay, Hawiyow, haddii reesha Isaaq la laayo oo dhulkooda nabaddaa la baabi'iyo oo dhinacyada laga galo oo loo heshiiyo oo aan xukuumad lala dagaalina, qabiilka lala dagaal Isaaq, Hawiyow, futada gacmaha saaro, adaa ku xigtee. Haddaad maqashay Isaaqaa la weerara oo qabiil Isaaq ahaan baabicinaya dhubuq dhubuq, futada adna, Hawiyow, gacmaha saaro, adaa ku xigto. Next, you are the next. Meesha labaad ee loo socdo adigoo noqona, hubka aad bixisay, gacanta aad bixisaan lagugu soo weerara. Waana taariikh, waana taariikh. Ogow, waxaad ku xasilan tahay Ciisahaas iyo Samaroonkaa iyo Isaaqaa iyo intay nabadda haystaanoo ayagu halkooda iska barqaansan yihiin yaad adiguna caymataa. Haddii ayaga marba la aado oo laga soo takluso, you are the next. Hadhowdi meelaha ha dhubuq dhubuqayn cununka beesaan wadhaa, fudhuq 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 fudhuq. Nin xukun raba yuu idin wereerin, nin xukun raba yuu idin wereerin. Ka jooga, Hawiyow, niikada faraha badan joojiyi, waa ka shallaay doontaane. Waa 16-kii Janaayo, waa 2026-ka. Codkaygaa la duubayaa. Hawiyow, Dhulbahante anaa idinka aqaano, soo halgamo saaxiib ah. Wallaahi wabillahi tallaa, waalidayga qabaan waa dadkii ugu horreeya idin soo weerari doona ee cadowga idin soo raaci doona. Nimankaas wixii la tari karaa hala taro, laakiin hubkan yaad ku sii wadaan iyo dhubuq dhubuqdan iyo niikadan faraha badan ee berileedu ku caayi doona joojiya. Qofkii Hawiyaha wax gartow, hadalkayga dhegayso, niikada jooji. Waxaan arkay Janaal Indhacadde oo Laascano ka hadlaayo iyo kuwa kaleo Hawiye oo kale Laascano ka hadlaayo. Akhay, Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Shabeelladan hoose oo dhan iyo Beledul Amiin iyo Arbacow iyo Jubbooyinka iyo Bay iyo Bakooleyba heestaan. Dhulkiina Hawiyaaba la heestaa oo Shabaab heestaa iyo Khawaariji. Goormay futadiinu gaartay inaad difaacdaan futa Dhulbahante iyo Alascaana aad ka jihaadtaan? Haddaad jihaad rabtaan, Indha Caddow, maa dhulkan Hawiye, Khawaariji, Shabaabka haysta xuraysataan? Maa dhulkii nabad ka dhigataan oo quruxsataan? Qabiilo tashaday oo dhulkooda quruxsanaya, Isaaq iyo Majeerteen iyo, markaad rabtaan inaad burburisaan, idinku maa dhulkiina quruxsataan? Xiska maxay idinka qaad? Idinku maalin kasta wiilashiinnu ma maalaayacniay ku dhimanayaan? Ilmaha Hawiye maalin kasta maxabaday ku jirayaan. Yaa idin yidhi? Yaa idin xil saara hawshan dhubuqdhubuqda? Shalay annagoo day isgaarsiinta, xawaaladaha ee idaacadaha, wax walba magaalada Muqdisho noo shidan yihiin, waxaa noo keenteen Axmed Godaniyo Isaaq wada cunsuriyiina iyo balaayo kaloo Daarooda. Markaasaad aryaa waa jihaadaynaa, aryaa waa jihaadaynaa, dhubuq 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 dhubuq, aryaa waa jihaadaynaa, aryaa waa jihaadaynaa. War maxaa hawsha ka kale ala kitaabka Ilaahay lagu dhaqmaa? War waxaan kitaab wax kama ogdiin. Ummadda nabadgeliya. War raggiina xunkaa talaxumayaasha, aryaa Axadda, aryaa Indha Cadda ka qudbeeye, aryaa Addis Ababaan Axadda ku dukahaynaa, Axadda Axaddaan ku dukahaynaa Addis Ababa, aryaa Axaddaan ku dukahaynaa annaga Addis Ababa. Futadiina lagu dukaday, futadiina lagu dukaday. Xamaraa la yimid, madaxtooyadaa lagu dukaday, taangidii Etoobiya Xamaray yimaadeen. Siyaasad xumadiina wey. Odayga noogu weynaa Xasan Daahir Aways Ee aan dhawqdhawqda jooji ka waayey oo aan xabsi male xabaal mooye, Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye, aan ka qoray taxani, aan ka qoray, een ka sameeyey heesta la yidhaahdo dabnin xambaar dadka laynayaa ta, dumarka iyo carruurta iyo duqoowi iyo aqoonyahan kaan u diirnaxayn oo dabar goynayaa tah, nin dalkiisa hooyo dolar siista baa tah, dulli ruux ku nool deeqjoogsadaa tah, mid walaalkii inuu dilo ku ducaysta baa tah, dulli soo xajiyo diinta dhoodhin baa tah, duqxumoo dhammaadoo qabiilda dhashaa tah, wax kastoo dantee ninka diidaa tah, danaysta waa dignin diimbayaad naa gashee dalkeenna ka geysataa dushaada ka ogani colaad lama daba socdee qaranka duminta ka daa. Kii aan dhahay Axmed Godane iyo Ibraahim Qaafaqaani buu doon uga baxsaday oo Isaaq Carab ah iyuu doon uga baxsaday, doon habeen madow markay 20,000 oo wiilo Hawiya uu hogaaminayay ay dhinteen, ay dagaal ku dhinteen iyo qaraxyada iyo balaayada hoogga. Wixii aan soo dhawaysanay, een annaga Hawiye keennay, een u ciidaminay, ee dhubuq dhubuq aan daba joognay, annaga ayay nagu soo laabteen oyna laayeen. Marka horena Isaaqa cadaawad bay noola joogeen iyo cunsuriyad iyo dulnimo. Maba ahaynba jihaad waxoodaba, dadka inay laayaan iyo noola joogeenba. Warka naga daayaada dhahna, waa idinla hadlay, war naga daaya, war Isaaqaan xunka hadduu nin hargabka kiniinka hargabka iibiyo, hadduu kiniinkaasi kiniin hargabka u fiican yahay, hargabka asaga ka socda yuu isaga daweynayaaye. Naga daayaan idin dhahay, naga daaya. Qofka Isaaq ah annaga nala soo doonanayo diin iyo kitaab, isaga ha isku xukumo, dhulkiisa ha la aado. Aana dhahwa diideen maya. Aryaa Islaamka kulligiin maxaa ku dambayseen? Qarax joogtaa kuwa dambaysa sooma? Aniga waa idinkaga soo tegay dalka. Markaa arag talaxumadiinna iyo dhubuq dhubuqdiin, macaawisiyaashiina intaa wasaqda badan, waa nin iska soo baxay, qaxooti iska noqday, dibadda iska soo aaday. Haye, iga dibkay maxaa dhacay? Ku xasuusa qaraxii soobaa ugu dambeeyey. Ku xasuuso tiraha sheegi ninka lahaa yuu ahaa, yuu ahaa. Soo Dhulbaantaan ma ahayn? Doqon yahay, doqontu dhasha. Fiiriya qadiyad xumadiinna. Ninkii yidhi yuu ahay? Tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi. Ma ilowdi umal maata. Hay, fiiriya inaad doqon doqon dhashay idinka dhex buuxdo oodan waxba gelina. Cabdicasiis Lafta Garena waxaa la weydiiyey caleemasaarka Firdhiye, maxaad u aadi weysa Laascaano? Wuxuu dhahay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu dhahay ma aadaayow dhahay, ma aadaayow dhahay ee Laascaano. Maxaa dhaca la yidhi, maxaa u aadi weyse Cabdicasiis Lafta Gareenow? Wuxuu dhahay ma aha miyaa Laascaano meeshii dadka Raxaweyn Digil Mirifle laga soo daadgureeyey, laga soo raafay, la soo daadiyey, baabuurta lagu guray, Puntland lagu shubay, ma aha miyaa hw dhah? Waa la meeshii lafteeda Laascaana, bartaas waa barti. See u tagaa u dhahan anoo nin Digil Mirifle Raxaweyn, see u tii karaa u dhah? Haye, kuwa Hawiye waxba is weydiiyeen, hubka aad dhiibaysaan berito faqashiniga halkaas degan aa lagu laynayaa, Gaalkac ayaa lagu soo weerarayaa. Hubka aad dhiibaysiin Gaalkac ayaa lagu soo weerarayaa berito, meelo kale xabadda ku dhacaysaa, Isaaq kaliya uma socoto. Sabab qabiil Soomaaliyeed 2026-ka loo laayo oo hub loogu aruursado, dowlado dagaalaya, maamul dagaala waa naqaanaa, siyaasadda isku qabsado waa naqaanaa, laakiin sabab loogu fikiro Isaaq hala laayana maba jirtaba. Ilmaha Soomaaliyeed maanta qaar Shabaab ayagoo ah la duqeeyey, Shabaab waa Shabaab baa loo laayay togasho maalin kasta. Kuwii Shabaabka ahaana dadka Soomaaliyeed waa gaalay u laayeen, qarax bug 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 ummaddii ku laayeen. Inta kalena qabiilo aa islaayay, jug jug, qabiilo akaa Surre, Faqa Maxamed iyo Mariixaas. Tahriib intii tahriibka soo badbaadana qurbahay ku waashay, shaqo la'aan, sharci la'aan, nolol xumo, stressaa ku dhacay. Markaad waddo kasta marto waxaa kaa soo horbaxaya gabar Soomaaliyeed oo ilmo riixaysa, oo furaha naab ku yeelatay, oo jaakad xunxidhan, oo si u bahdil aa kaa soo horbaxaysa. Soomaali waa kala baxday, nin kastaba xaafaddiisuu quruxsaday. Qofka Hawiyaha ee waxgala waxaa laga rabaa inuu xaafaddiisa quruxsado, keenna khawaariijta iyo Shabaabka laga saaro.